50 iyo dhowr sano kadib, Soomaaliya waxa ay fadhiisanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna qayb ka noqon doontaa halka go'aanada masiiriga ee dunida looga gaari doono. Dabcan qalinkeeda iyadoo isugu helin doontaa Afrikan way ugu helin kartaa, dowladaha Carabta, kuwa Muslimiinta iyo kuwa saaxiibada laha way ugu helin kartaa qalinkeeda. Tani waxayna tusinaysaa marka Soomaaliya inay aqbashay inay dunida la socoto, duniduna waxay aqbashay in Soomaaliya hore loo wado. Warbixinada kala duwan ee horumarinta dhanka iyo dowladnimada ila jaanqaadka dunida leh maalmahan Soomaaliya ay soo tarayaan. Hase ahaatee, midkan Golaha Ammaanka aanu ku fadhiisanayn warbixintiisa ayaan rabaa inaan kaa daba gaarsiiyo. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reebna soo raac. Aad baa u mahadsan tahay, dhaliishaada iyo ammaantaadana waa soo dhaweynayna. Intaasi kadib, Golaha Fulinta Midowga Afrika, waa wasiirada arrimaha dibadda dowladaha ku Midoobay Midowga Afrika, shirkoodii maanta taariikhdu ay 15 ahayd, go'aankii ay gaareen, dabcan go'aano kala duwan ay gaareen, laakiin go'aankii ay gaareen, go'aanadii ay gaareen waxaa ka mid ahaa go'aankii ahaa in dowladaha Bariga Afrika kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Midowga Qaramada Midoobay in Soomaaliya ay noqoto dowladda keliya ay u tartamaysa kursigan. Dabcan wuxuu noqon doonaa kursiga Qaramada Midoobay Bariga Afrika u fadhin doonaa 2025-26, waxaana loo hibeeyey dowladda Soomaaliya oo dabcan cid u dirsan doonto qofkuu doonaba ha ahaado. Tani waxayna tusinaysaa ama ay qayb ka tahay in Soomaaliya ay dunidu qayb ka noqoto, lana tartanta asaageed, go'aanada masiiriga ah goobaha lagu gaarayeen inay goobjoog ka ahaato, iyadoo danaheeda, danaha saaxiibadeeda iyo danaha dunidu waxa u muhiimka ahba in ay kaalin ku yeelato, inay ka shaqayso, codkeedana ay ku biiriso. Intaasi kadib waxaa xusid mudan, Soomaaliya waxay ahayd 1971-dii markii ugu dambeysay ee kursigan oo kaleeto ay fadhiisato. Sanadii 71-dii, 1971-dii ilaa iyo 72-dii ayay arrimahaasi kursigaasi ka soo arrimisay. Codkeedana waxay ku biirisay dowlado badan iyo oo Afrikaana iyo kuwo badan oo Caraba oo marka aad ugu baahnaa in masiirkooda umuurahooda lagala shaqeeyo ay codkooda ku taageereen. Haddana mar kale ayaan dib ugu soo laabanay 2025, innaga ayaa booskaasi fadhino. Dowlado badan oo Bariga Afrikaana arrintaas waa nagala hormariyo, mudnaanta innagaa nala siiyey. Waxayna ku tusinaysaa inaan dunidu ku soo biirnay oo ay naftu nagu soo noqonayso, oo aan sida bini aadamka oo kale inaan u noolaano in aan sii aqbalayno maalinba maalinta ka dambayso. Waana oraahdii Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Tani waxay sababi doontaa in Soomaaliya ay noqoto dal ixtiraam kale dowladaha Islaamka, kuwa Carab, Jaamacadda Carabta, kuwa Midowga Afrika iyo adduunka golayaashooda. Mid walbaana waxay ku yeelan doontaa saaxiibo wax ku ool ah, la fuliya danaha iyo umuuraha ay leedahay, la diida danaha iyo umuuraha ay diidan tahay Soomaaliya. Waana horumar weyn oo dowladnimada Soomaaliya ku soo kordhay. Waxaa leeyahay Soomaalida ha horumarto, ha israacdo, ha midowdo. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb. Waa mahadsantahay.